Dubayda Afrika ee indhahu aanay wada qabanin. Magaaladan Garoowe waa magaalada caasimadda u ah dowladda Puntland, Puntland, Puntland. Reer Puntland bay inoo sixi doonin u daynaynaa e. Magaaladan Garoowe ayaa waxa ay taariikhda markii ugu horreysay geyi Soomaaliyeed dhisteen mid ka mid ah wadooyinka ugu casrisan geyiga Soomaalida. Macnaha rikoodhkaasi iyagu u yaala. Waxa ay tuseen Soomaalida kale oo u dhigeen cashar ah in kalsoonidu ay wax walba ka horreyso. Hore ayaa waxaad u maqli jirtay hebel wuu isku kalsoon yahay. Haddaba tani waa dowlad isku kalsoon. Si kasta oo dhaqaalahaagu u yaryahay ama Afrikaan aad u tahay ama aanad reer galbeed u ahayn, haddaad aaminsan tahay inaad wax dhisan karto, waa ay kuu hirgelaysaa oo wax la mid ah waxyaabaha caalamiga ah ayaad dhisanaysaa oo aad la imanaysaa. Maanta Garowe ma ahan magaalada ugu weyn geyga Soomaalida, mana ahan magaalada ugu casrisan, balse waxa aan cidina ku haysan oo maanta iyadoo sida ay tahay ay noqotay magaalada ugu wadooyinka quruxda badan leh. Magaalo iyo caasimadna meesha ay ka dhisantay ka bilaabantaa waa wadooyinka. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay xadhigga ka jareen mid ka mid a xeebaha la jaanqaadaya xeebaha caalamka loo dalxiis tago. Haddaba reer Puntland horumarka ay ku suntan yihiin ee ay horey ugu socdeen, waxayn saadaalin karaynaa hadday sidaa kusii socdaan inay noqon doonaan goobaha fiisayaasha loo xaraysto si loogu dalxiis tago. Reer Puntland halkaani ayaynu ka salaamayn.